Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid noqon doona maamulka kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhawaaqay inay ka war heleen qaraxyo culus inay Al-Shabaab la damacsan yihiin magaalada Baydhabo, islamarkaana si weyn amniga magaaladaasi loo sugi doono. Magaalada Baydhabo dhowr kun oo askari oo ciidamada federaalka ah iyo ciidanka deegaanka ee maleeshiyaadka Macawiisleyda ayaa jooga oo xilka ka tuuray Cabdulcasiis Laftagareen. Haddaba sidee magaaladaasi Shabaab ay qarax uga geysan karaan? Barnaamijkan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Ololaha doorashada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka bilowday deegaano ka tirsan maamulka Puntland, iyadoo dadka qaarna ay isku sharaxayaan aqalka hoose, dadka qaarna ay isku sharaxayaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Mucaaradka ku shirsan magaalada Nairobi oo saxaafadda ka dhuntay xilli dadka Soomaaliyeed ay ka warsugayaan mowqifka cad ee mucaaradka ee ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Baarlamaanka muddadii ay u tirinayeen 5 maalmood ayaa ka harsan. Madaxweynaha federaalka Soomaaliyana waxay sheegeen in mudaxileedkiisa rasmiga uu yahay 15-ka May 2026-ka, laakiin shirar hoose inay uga socdaan magaalada Nairobi ayaa la xaqiijinayaa. Markabka magaalada Muqdisho kusoo xirtay ee dowladda Turkiga ay leedahay ee qodaya shidaalka Soomaaliyana dad badan ayaa maanta u daawasho tegay oo xeebaha tegay, islamarkaana sawiro iyo muuqaalo ka qaadanayay, iyadoo munaasabad ballaaran lagu qaban doono magaalada Muqdisho oo qodista markabkan shaaca looga qaadi doono in shidaalka Soomaaliya uu qodi doono. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biira oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horana deedna la joogto, waad ku mahadsantaha la joogitaankaaga, waana kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa habeenimo ay sii baxayso Khamiis, Jimca soo galaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 9-ka bisha Abriil 2026-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarnaye daawadayaal, magaalada Baydhaba waxaa maamulka kumeel gaarka ah ay heleen fariin sheegaysa in maleeshiyaadka argagixisada ay qaraxyo usoo wadaan magaalada. Warkan ayaa muujinaya dhiilo iyo in magaaladaas dhiig uu ku daadan karo. Baydhabo isbeddel waxa uu ka dhacay 30-kii Maarso 2026-ka. Isbeddelka ka dhacayna ammaanka saameyn uu ku yeeshay. Baydhabo waxay ka mid ahayd magaalooyinka ugu amniga wanaagsan magaalooyinka ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo heer qofkii qof dila saacado kadib isna la dilo oo lala dugo. Magaaladaasi dhaca taleefanada iyo waxyaabaha kale la midka ah, isticmaalka daroogada aad baa loola dagaalamayay. Laakiin hadda ciidan badanaa magaaladii galay. Kuwa xoogga dalka astaanay leeyihiin waa la garan karaa, waa ciidamo tababaran, anshax iyo asluub leh ugu yaraan. Laakiin ciidamo qabiil kasta ciidankiisii magaalada uu dhex joogaa, siyaasi kasta ciidankii kuwa qabiilka ahaa magaaladay dhex joogaan, dhac inay geystaana laga yaabaa, bililiqa dadka rayidka ay geysanayaan jirto. Taas marka waxay keentay in ammaankii faraha uu ka baxo. Mararka qaar iyagaa dhexdooda isdagaalaya. Shabaabna madaxweynihii qaranka ayay ku weerareen madaafiic oo la arkayey markii madaxweynihii uu ka degay magaalada Baydhaba in laba hoobiye ay ku tuureen garoonka diyaaradaha, ilaahayse uu ka badbaadiyey madaxweynihii jamhuuriyadda oo astaanta qaranka iyo intii la joogtayba. Haddaba warkan dhiilada leh ayaa bannaanka usoo baxay kadib markii mas-uuliyiinta hadda xilka sida kumeel gaarka u haya ay heleen khatar amni inay jirto. Magaalada Baydhabo waxaa jooga ku dhowaad 2000 oo askari iyo ka badan, ilaa iyo 3000 oo askari ciidan ku dhow way joogaan. Kuwii federaalka jooga oo Danabaa jooga oo NISA jooga, booliiska jooga, Gorgoraa jooga, Haramcadaa jooga, ciidankii deegaanka ee Badbaado Koonfur Galbeed la baxay ee iyaguna way joogaan. Sidee dhowr nin oo maleeshiyada argagixisada ah oo dacas ku socda ay magaalada u qarxin karaan? Horta waa su-aal taagan. Magaaladan hadda waxaa jooga taliyihii ciidanka xoogga dalka, waxaa jooga taliyihii nabad sugidda joogay maalmihii ugu dambeeyey, waxaa joogay taliyihii Ciidanka asluubta, waxaa joogay taliyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida oo guddoomiye maxkamadda ciidamada qalabka sidaa joogay. Labada darajaba way joogaana laleeyahay magaalada. Liibaan Caliyarona waa joogaa, Generaal Shotana waa joogaa. Marka magaalo intaasoo ciidana ay joogaan, sidee looga baqi karaa cadowga argagixisada dhiigyacabka ah inay shacabka qarxiyaan? Taasaa waa su-aal ah naftirkeeda. Ciidamo Itoobiyana magaalada jooga oo howlgalka AUSSOM ka tirsan, wasiirkii gaashaandhiggaa joogay, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta jooga, wasiirka waxaa jooga arrimaha dibadda, waxaa jooga wasiirka wasaaradda diinta iyo arrimaha islaamka, waxaa jooga wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaa jooga wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, waxaa jooga guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ku-xigeenkiisa labaad Cabdulaahi Abshirow iyo xubno kale. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya Baydhabo ay joogaan. Magaaladan amni ahayd, hadda maadaama qulqulutooyin ay bilowdeenna, warkan ayaa banaanka usoo baxay oo saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aada loogu qorayay, laakiin ma jirto war rasmi ah oo ay soo saareen mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ee Koonfur Galbeed oo ay arrintan uga hadlayaan. Laakiin waa dhacdo loo qaateena marka loo fiiriyo magaalada Baydhabo iyo sida loo buux dhaafiyey iyo isbeddel ka dhacay iyo dib hagaajinta isbeddelka hadda ku socota. Wasiirka amniga oo kale hadda waa la magacaabay. Wasiirkii amnigii hore banaankuu joogaa, Daynuunay, ciidan buu wataa, weli banaankuu joogaa, waa caraysan yahay. Siyaasiyiin faraxsan gudahay joogaan, kuwa caraysanna banaanka ayay joogaan. Marka magaalada Baydhabo xaalado ammaan ayay wajahaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay gelinkii dambe magaaladaasi ka laabtay oo magaalada Muqdisho ku laabtay. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii uu tegay kadib ayaa digniinahan la helay, taas oo iyaduna muujinaysa in khatar badan magaalada ay kusoo wajahan tahay, inkastoo ciidan ku filan amniga magaalada ay hadda joogaan oo magaalada ciidan la-aan waaye aan la dhihi karin marnaba. Ololaha doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu ka bilowday deegaanada Puntland. Magaalooyinka waxaa lagu arkayaa rag iyo dumar u ordaya in ay ka mid noqdaan xildhibaanada Puntland ku matalaya 2026 ilaa iyo 2030 baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golihiisa shacabka iyo golaha aqalka sare. Waxaa la arkayay dad baabuurta kusoo dhegsaday sawiradooda, codbaahiyaal isticmaalaya, olole doorasho ugu jira, odayaal la martiqaadayo, siyaasiyiin isku gudbaya xaafadaha kala duwan iyo hoteelada magaalooyinka Garowe ay ka mid tahay, Boosaaso ay ka mid tahay, Qardho ay ka mid tahay iyo magaalooyin kaloo Gaalkacyo isla markaana qayb ay ka tahay oo la arkayay olole doorasho inuu ka socdo. Tani waxay astaan u tahay in Puntland soo xilista xildhibaanada ay bilaabi doonto 14-ka Abriil 2026, oo ay horey mucaaradka u sheegeen dastuurkii 2012 inuu qeexayo in baarlamaanka Soomaaliya mudaxileedkiisa uu dhammaaday. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya haddii dastuurkii 2012 la xisaabinayo, mudaxileedkiisa wuxuu ku egyahay 14-ka Abriil, laakiin haddii la xisaabinayo dastuurka cusub ee uu saxeexay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ku egyahay mudaxileedka baarlamaanka Abriil 2027-ku ku ekaanaya, 14-keeda, 14-ka Abriil ku ekaanaya. Marka daawadayaal, sida la arki karo, ololaha doorashada hadda wuu ka socdaa dhinaca Puntland. Jubbaland inuu ka bilowdana aad baa loo sii saadaalinayaa, oo dadka u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee federaalka Soomaaliya, kuwa u taagan baarlamaanka labadiisa aqal, in ay halkaas olole ka bilaabaan ayaa la filaya iyaguna. Xubnaha mucaaradka, inkastoo qaar ay dibadda jiraan, qaarna gudaha ay joogaan, haddana in Puntland uu ka bilowdo olole doorasho waxaa lagu qeexayaa inay baashii soo kormartay oo ay diyaar garoobayaan maamulada Jubbaland iyo Puntland inay hormuud u noqdaan soo xulista labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Meel ay iska dhigeen qorshaha madaxweynaha jamhuuriyadda ee ku aadan aniga waan iska sii joogayaa muddo sanad ah, dastuurkana sanadkaas isiiyey, cid ka hadli kartana haba yaraatee ma jirto. Taas inay meesha ka baxayso ayaa muuqata. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan uu gaaray oo ah doorasho qof iyo cod aha dhacaysa bis, doorasho dadban wadankan kama dhacayso, waa uga dhamaatay. Hadda guddigii doorashada uu sameeyey madaxweynaha waxa uu doorasho ka qabanayaa Koonfur Galbeed, waa doorashooyinka golaha deegaanka, doorashooyinka baarlamaanka oo maamul goboleedka iyo doorashooyinka madaxweynaha.
Koonfur Galbeed bishan Abriil 28-keeda ayay ku beegan tahay doorashada. Koonfur Galbeed marka laga dhammaado, Hirshabelle iyo Galmudug la aadi doonaa. Xalay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba madaxweynaha Galmudug way kulmeen, wuuna aqbalaa laleeyahay Qoorqoor in uu doorasho qof iyo cod ah deegaankiisa ka qabto, inkastoo laleeyahay isaga ah musharaxa JSP, isaga ma ahane Liban Lee Power ayaa ah, maye waxaa ah ninkan hadda nabad sugidda haysta, Mahad Maxamed Salaad. Haddana sida la wada arki karo, ninkan Qoorqoor ah wuxuu ku tusaale qaadanayaa wixii ku dhacay ninkii ahaa saaxiibkiis Lafta Gareen oo daaqada ka baxay, xilkiina laga tuuray, awoodna lagala wareegay maamulkii, haddana Nairobi ku sugan. Marka ninkii ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor siyaasaduu ciyaaraya, siyaasadda uu ciyaarayana waxay u muuqataa inuu madaxweynaha Soomaaliya ka gedi karo inuu isagu mar kale dib loo doorto, inkastoo ay adag tahay in siyaasiyiinta ku hareereysan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka aqbalaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor in mar kale xukunka uu kusoo celiyo. Haddaba daawadayaal, ololaha doorashada xilligan oo kale uu socon jiray 4-tii sano mar, laakiin dhinaca dowladda Soomaaliya wax ololo doorasho oo ka socda ma laha. Madaxweynihii Jamhuuriyadda howshiisa gaarkuu wataa, doorashooyinkan saddexda maamul goboleedu ku mashquulsan yahay. Marka laga dhammaado Waqooyi Bari golaha deegaanka loo qaban doonaa. Jubbaland in lagu duula cabsideeda waa taagan tahay, Puntland in lagu duulana cabsideeda waa taagan tahay, waana caqabad weyn oo soo korortay, iyo in doorasho qof iyo cod ah laga qaban karo qaybo ka mid ah Puntland iyo qaybo ka mid ah Jubbaland, gaar ahaan Gada laga qaban karaa. Puntland waxaa la leeyahay gobolka Mudug qeybtan Puntland ay maamushay inay doorashooyinka dhacaana laga yaabaa, qorshayaashaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado. Dhinaca kale, mucaaradka ku shirsan magaalada Nairobi warkoodii waa la laayahay. Inay shirayaan oo shirar gooni gooni ah iyo kuwo wadar guud ay yeelanayaan waa lasoo tabinaya, laakiin sawirana lagama hayo, muuqaalana lagama hayo, idaacadahana uma yeerin, Facebookyadooda wax kuma soo qorin, way is ururiyeen. Waxaa loo arkaa marka shirarkan inay yihiin shirar xasaasi ah oo go-aano masiiri ay ku qaadanayaan. Go-aanadaas marka ay bisleeyaan oo ay isku raacaan oo ay rogrogaan kadibna ay shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigi karaan wax walbo oo macluumaad ah oo ay markaasi hayaan. Xubnahan mucaaradka ah ee magaalada Nairobi isugu tegay waa madaxyaweynta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Axmed Madowaa ku jira, Sheekh Shariifa ku jira, Cabdi Faarax Shirdoon Saacidaa ku jira, Xasan Cali Khayra ku jira, waxaa ku jira Maxamed Xuseen Roobla ku jira, waxaa ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsama ku jira, waxaa ku jira rag badan oo odayaal ah, kuwaasi oo haba yaraatee aanan ogoleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo wadada uu wadankan ku hogaaminayo, una arka in Soomaaliya lagu kala tegi doono haddii Xasan lagu sii eegto qaabka uu hadda wax u wado. Marka nimankan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya dhexdoodaaba horta kala shakisan. Qaarna waxaa la rumaysan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wada shaqayn ay la leeyihiin oo ay mushaar ka qaataan, weliba mushaar fiican ka qaataan. Kuwo kalena ay daacad iska yihiin oo ay kursi raadinayaan. Laakiin nimankan ku dhex jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo mucaaradkiisa kaleba rag dowladda u shaqeeya inay ku jiraana la aaminsan yahay, waa kuwo u basaasa xogta mucaaradkana u geeya Villa Soomaaliya. Marka madaxweyne Xasan, maadaama isaga mucaarad uu soo ahaa, wuu fahmi karaa halka laga jiro iyo waxa imaan kara wuu fahmi karaa la leeyahay. Wuxuuna ku qasban yahay inuu isdifaaco, inuu dagaalamo, in uu fashiliyo qorshe kaste oo uu mucaarad ka qaadayo. Marka hadda waxaaba laga yaabaaba Xasan inuu ogyahay waxa lagu wada hadlayo, Xasan inuu ogyahay waxa la karkarinayo, marka lasoo saarana uu sii diyaarinayo qorshihii kale ee uu ku fashilin lahaa mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan. Dhinaca kale, reer Muqdisho maanta xeebta Liido iyo xeebtii Jaziira iyo meelo kale isugu tageen si ay u daawadaan markabka weyn ee dowladda Turkiga ay leedahay ee qodista shidaalka Soomaaliya u yimid Soomaaliya. Islamarkaana xalfad ballaaran ayaa saacadahana soo aadan ka dhici doonta dekada magaalada caasimada ee Muqdisho oo lagu shaacinayo in qodista markabka ay bilaabanayso. Curadka koowaad ayuu ugu magac daray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ceelka koowaad ee la qodayo oo la aaminsan yahay aagan Galmudug inuu ku yaalo. Islamarkaana ceelka koowaad ayaa waxaa la qodi karaa in ka badan 7500 oo mitir ee hoos si loo raadiyo shidaalka iyo soo saaristiisa.
Dowladda Turkiga ayaana sheegtay in muddo ay qaadan karta bilo ah in shidaalkaasi lasoo saaro. Soomaaliya ayaana wax badan inay ka bedeleyso loo arkaa dhaqaalaha muwaadiniinta, inkastoo wadamo badan oo Afrikaan ah oo hadda dhaqaalaha ka hela dhinaca shidaalka ay yihiin kuwo ka qaaday hor iyo dagaal iyo khilaafaad iyo dad gaajooba iyo dad kaloo dharga. Haddana Soomaaliya dowladnimadii ayaa dadna ay ku gaajeysan yihiin, dadna ay ku dhargan yihiin. Kuwii dowladnimada ku dhargnaa inay kusii dhargaan oo keliya ayaa loo badinayaa, laakiin kuwa danyarta ah ee masaakiinta ah ee daruufaha adag ay wajahayaan in wax badan noloshooda ay ka bedeli doonto dad badan masii qiyaasayaan marka loo fiiriyo hogaanka Soomaalida iyo sida ay u fakeraan, qabyaaladda iyo heerka ay taagan tahay, iyo hogaanka Soomaalida oo intooda badan u muuqda manaxayaal aan kala jecleen qofka gaajo u dhimanaya iyo qofka dhargayaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Horaan haddii aad nala joogtayn, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, waana kaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawataan. Mahadsanideen.